Waxaan rabaa halkan inaan uga sheego shacabka Soomaaliyeed inaan ka xumahay dhibaatadii dhacday ee lagu qalqalgelinaya amniga iyo nabadda magaaladan Muqdisho, gaar ahaan bishan barakaysan ee mudan xurmadda iyo cibaadada. Waxaan farayaa cid walba in nabadda la wada ilaaliyo oo la wada dhooro, bulshadana loo turo. Ciidamada amniga waxaan farayaa inay gutaan waajibaadkooda qaran oo ay dhowraan amniga shacabka iyo ka hortagga khatar kasta oo dhibaato u keeni karta bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan bulshada magaalada Muqdisho. Dowladdu waxay aaminsan tahay in wada hadal iyo is-afgarad uu yahay jidka ugu habboon ee wax kasta lagu xallin karo. Hawshaas oo aan bilaabay anigoo rajaynaya in aan ku guulaysan doono, insha Allah. Waxaan ugu baaqayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan waxgaradka, culimada, bulshada rayidka, ganacsatada, haweenka iyo dhallinyarada, in aan ka wada shaqayno xasiloonida iyo nabadgelyada dalkeena, gaar ahaan magaalada Muqdisho.
Ma taagna baryo maantay. Maanta waxay taagan tahay xilligaa uu tegayna madaxtooyada ugu tegayna, wallahi alcadiim. Waa maalin radabaan hadduu ka noqon waayo labada sano ku darsaday Mursal iyo asiga sagaan ka soo xidhaynaa, waa soo qabanaynaa Mursal iyo asiga.
Waxaan ahay bajaajle shaqaysta iska maskiin ah. Maantana magaaladoo idil way wada qasan tahay, waxaana wada qasaya waa shacab ka soo horjeeda mucaaradsan Farmaajo iyo xukunkiisa. Farmaajo waxaan ku leeyahay, haddii shacabka ay kugu kaceen, ha noqonin dad nin dalkiisa burburiyo. Waxaan kaa doonaynaa inaad naqato Itoobiyaanka kama aqli yaride Mingista Xayla Maryam camal naqo. Asugu in badan buu dalkiisa xukumayey. Haddii shacabkii oo ku kacay, wuxuu ku yidhi: "Caasimaddan ha iska jijibina, adinkaa dhisateen, waa hantidiinna, waa isaga baxayaa, waxba idin iska halayna." Annagana waxaan kaa doonaynaa maanta haddii shacabka ay kugu wada kaceen in aadan naqanin nin dalkiisa iyo dadkiisa ku soo jeesta ee burburiyo. Ee waxaan kaa doonaynaa inaad naqato sida Mingista Xayla Maryam.
Barya way ka tagtay, gacanka hadal bay taagan tahay. Farmaajo madaxtooda uu gelaynaa, madaxtooda uu gelaynaa. Muddo kordhiya sameeyey, waa dhiigii cab, waa dhiigii cab, waa dhiigii cab. Isbeddel baa doonaynaa. Ma taagna baryo maantay. Maanta waxay taagan tahay xilligaa uu tegayna madaxtooyada ugu tegayna, wallahi alcadiim. Waa maalin radabaan hadduu ka noqon waayo labada sano ku darsaday Mursal iyo asiga sagaan ka soo xidhaynaa, waa soo qabanaynaa Mursal iyo asiga. Hadduu ka naqan waayo madaxtooyada uu kalaynaa, waxna celiyana ma leh. Maxamed Siyaad Barre 21 sa madaxtooyada ugu dhaadhicinay, waa jooga haddana madaxtooyada anaa ugu dhacaya, anigaa ugu dhacaya. Waa ka soo horjeednaa shacabkaana waqooyi Muqdishona Farmaajoy ka soo horjeeda. Dooni maayo Farmaajo, ha dhaco Farmaajo, ha dhaco Farmaajo, ha dhaco Farmaajo, ha dhaco.
Waxaa dareenkeenna iyo na soo bixiyey waxa waaye madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday, haddana isku magacaabay hogaamiye kooxeed ku jira Villa Soomaaliya. Dooni mayno, marnabana dooni mayno nin keliya taliye ah. Waddo walbana way ka soo xirantay, haddana wuxuu naftii ugu dambeeyey oo la rafanayaa. Waana ka saaraynaa mar dhowna Villa Soomaaliya. Hadda fagaxaan taagannahay, Villa Soomaaliya hana laga fiiriyo saacado kadib, insha Allah, hadduu Ilaah yidhaahdo. Mana doonayno, mana doonayno Farmaajo iyo keliya taliya, ma dooni mayno, dooni mayno, dooni mayno.
Madaxweyne Farmaajo wakhtigiisa u dhammaaday oo waddanka inuu xoog ku qabsado oo rabo sidii Maxamed Siyaad Barre oo kale. Dooni mayno gomokoducadka oo kale, dooni mayno, dooni mayno. Madaxweyne Farmaajo dooni mayno.
Halkani waa isgoyska Fagax. Banaanbax weyn ayaa ka dhacay maanta, isla markaasna magaalada tan caasimadda ee Muqdisho. Dadyow aad u fara badan ayaa ka soo qayb galay, Daahirow, oo banaanbaxaas ku taageeray mucaaradka dowladda wakhtigeeda dhammaaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Halkani aan taaganana waxaa waaye waa isgoyska Fagax ee magaalada tan caasimadda ee Muqdisho. Ciidan aad u fara badan ayaa ilaalinaya shacabka banaanbaxaya oo ka soo horjeeda dowladda wakhtigeeda dhammaaday ee kelitaliska Maxamed Cabdilaahi Farmaajo.
Wixii ka dambeeyey 12-kii bishan Abriil, markii golaha shacabku uu meel mariyey muddo korrin 2 sano ah, waxay Muqdisho gashay xaalad jahwareera iyo xiisad colaadeed. Ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya oo xalay soo galay Muqdisho ayaa abuuray walwal hor leh, waxaana la sheegay in ciidamadan ay ka soo horjeedaan muddo kordhinta hay'adaha dowladda. Maalmo ka hor waxaa sidoo kale jiray cabsi la xidhiirta dagaal dhex mara ciidamada dowladda iyo kuwa taabacsan taliyihii hore ee booliiska gobolka Banaadir, kaasi oo fariisin ka dhigtay xaafadda Shiirkole ee magaalada Muqdisho. Barqanimadii maanta ciidamo ku hubaysan gaadiidka dagaalka ayaa la wareegay xaafado ka mid ah degmooyinka bari ee Muqdisho, gaar ahaan isgoysyada Fagax iyo Sanca.
Saacado kadib waxaa ka bilowday isgoyska Sanca dagaal u dhexeeya ciidamada militariga ah ee ka yimid Shabeellaha Dhexe iyo kuwa nabad sugidda ah ee dowladda Soomaaliya. Dagaal kale ayaa ka qarxay xaafadda Mirnaayada, waxaana dagaalada la isku adeegsaday hubka culus iyo kan fudud. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa bartiisa Facebooka ku qoray in gurigiisa ay soo weerareen ciidamo ka amar qaata madaxweyne Farmaajo. Dagaalka ka dhacay Mirnaayadana waxuu ka mid ahaa mid ka mid a dagaaladii ugu cuslaa ee maanta ka dhaca Muqdisho. Isgoysyada Fagax iyo Sanca waxaa dib ugu laabtay ciidamada dowladda kadib markii ay goobahaasi dib uga gurteen ciidamadii saaka qabsaday. Waddada isku xirta Kilomitir 4 ilaa Tarabuunka ayaa waxaa goor dhow ka qarxay dagaal culus, kaasi oo isagana u dhexeeya ciidamada dowladda iyo ciidamo ilaalo u ah hogaamiyaha xisbiga Wadajir iyo taliyihii hore ee booliiska gobolka Banaadir. Jugta culus iyo madaafiicda ayaa Muqdisho laga maqlayaa.
Waa lagu kufaa, lagu kala jaba kibirka. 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 Sawkii Namruud kalweyn tunte, koray laba gorgore ula kacay hawada, kilkile gantaal samada ku ganay. Sawkii Namruud kalweyn tunte, koray laba gorgore ula kacay hawada, kilkile gantaal samada ku ganay. Kalundhii ku quba Ilaahay ku sudhay, kasma xumaaday yidhi, Rabbi baan ku dilay. Kalundhii ku quba Ilaahay ku sudhay, kasma xumaaday yidhi, Rabbi baan ku dilay. Waa lagu kufaa, lagu kala jaba kibirka. Waa lagu kufaa, lagu kala jaba kibirka. Kalundhii ku quba Ilaahay ku sudhay, kasma xumaaday yidhi, Rabbi baan ku dilay. Sawtii kolkaa kaneecada yartaa sanka kalow kaa tidhi, Kaariyo xanuun korkiisii isjaray. Sawtii kolkaa kaneecada yartaa sanka kalow kaa tidhi, Kaariyo xanuun korkiisii isjaray.
Waxaa ka dhigan, waxaa ka dhigan, waxaa ka dhigan gumaysigan kulmee karti iyo hufnaan kolkay nagu arkeen kululaaday kadabkood bay. Waxaa ka dhigan, waxaa ka dhigan, waxaa ka dhigan gumaysigan kulmee karti iyo hufnaan kolkay nagu arkeen kululaaday kadabkood ku bay.
Waa lagu kufaa, lagu kala jaba kibirka. Waa lagu kufaa, lagu kala jaba kibirka.
Waa lagu kufaa, lagu kala jabaa kibirka. Waa lagu kufaa, lagu kala jabaa kibirka.